Oryaalaheen, hodhodho hodhodho, habartii hurdayey, hodhodho. Dhegaysta, dhegaysta, waaba naloo faanayba, waaba naloo faanayba. Waxaan idiin sheegayaa dal iyo dad iyo lacag intuba inay galbeedkaa jiraan. Maciidagale iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Habarawal iyo Gabooye ya oo marka Burco laga yimaado ee lasoo istaago Berbera, ya Burco marka aad joogto galbeed baanu xignaa intayadaas oo dhaniye, ya intaas oo dhan rag iyo lacag iyo maal intaba waanu buuxnaa, waanu haysanaa. Baryow haddaad isku faanteen oo reerna uu yidhi furaha jannadaanu haynaa, Ilaahay baa waxaye eh. Reerka kalena uu yidhi hadduu Garxajis hayn lahaa, yaa hadduu Garxajis waddanka hayn lahaa ee helunaar baa waddanka haye ee helu jannaad noqon lahaydeen. Been baa isugu sheekayseen, laakiin waxaasoo dhan waxaad naga aragteen inta kale ee reer Sheekh Saxaaq ee galbeedka dega yaa ayaad ka aragteen. Burcaan marka la taagay beri baanu xignaayay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba siyaasadda qaawan ee maanta aada noo soo dhigteen. Afhayeenkii Habar Jeclena muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii Somaliland jecelow, Somaliland way jiri doontaa. Ninkii Kulmiyaanu walaalaha ku ahaynowna waynu ku kala tagnay. Xusbiga Wadani ninka soo saari, xusbiga Wadani hadduu soo baxana Habar Jeclay waad la soo baxdeen, hadduu dhacana waa la dhacdeen. Afhayeenka Habar Jecle mid baan leeyahay. Afhayeenka Habar Jeclooy, horta bilaawaji baa tahay. Ninna waa nin, ninna waa nin gorodoo waa nin godobtiisa yaqaana, ninna waa nin hadba waqtiga uu taagan yahay maskaxdiisa iyo caqligiisu la haysato. Shalay markaad lahayd Arab Arab dhiiggaan walaala ka ahay, Toljecle maxay kaanu ka ahayn, Ayuub maxay baanu ka ahayn, Subeera wajeegaantiyo lacagtiiyo naftiiyo maalkaa naga dhexaysay ayaanay ahaynoo dee awrkaagii baad kacsatayoo dee Daarood baa lagaa riday. Yaa markaad Ciidagale lahayd iisoo gur, markaad Garxajis lahayd iisoo gurmada, uu kulahaa waanu kasoo tashanaynaa. Ee Ciidagale intuu halkaa u booday uu yidhi walaalkay hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Shalay bay ahayd, shalay ayay ahayd. Abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Habar Jeclooy, haddii aad istiraahdeen reerahani waxaa la yeelo waxay fahansan yihin ma jirto, dad baa idinkaa ugu fariidsan, ishaasaa laydinka eegayaa, waa la idinla socdaa. Ma fahanteen? Ta aad maanta dhigteenna yaa idinkiiyo reerkaa kaleba hadday isku filnaashiya gaadheen, aniga annaka dhammaantayo in aliyaale inta waxaan ku yidhi Hargeysa degan iyo inta marka Burco laga xaggaa laga soo maro degan galbeedka, lacag iyo maal iyo rag iyo dumar iyo cod intaba sidaasaan u rasaysanay. Idinkaanana bari doona, idinkaana ku dambayn. Bahashana waa sidaa aad maanta aada u kala goyseen. Ma fahanteen? Xuduudkuna wuxuu idin ooli doonaa, la idin dhigi doonaa heedhaha, waxaa la idin dhigi ya waxaa la idin dhigi doonaa Berbere shishadeeda. Aye taariikhaha waatii halkaa idinkana laydinka sheegay, laydin lahaa marka magaalada yimaadaan ya 5 cishaa meel lagu soo haya, markaasaa Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal laydin geyn jiray marka laydinsoo jafjafo. Tiibaa haddaba maanta laysku celinayaa, taa ogaada. Tanay noqotay, tanay noqotay. Adeer, rag baa iskale, rag baa iskale, adeer deegaan ahaan u leh. Ma fahanteen? Waryaala bulsho weynta i dhegaysanaysa, in alyaalo intaan halkaa kasoo sheegay, in alyaalo intaan halkaa kasoo sheegay waad maqlaysaan in la inoo faanay, la rabo codkeena in la inoogu cagajugeeyo. Nin walowba codkaaga ninka kula deegaana ee kuugu oodxiga sii. Iyaguba soo isku deegaan maha, codkiis may siinin. Nin kasta oo waxaan ku yidhi Araba, nin kasta oo Ciidagalaa, nin kasta oo Habarawala, nin kasta oo Toljecle iyo Ayuuba, nin kasta oo Gabooyo oo Hargeysa dego, ninka kuugu oodxiga sii. Kaa uunbaa maantana baahidaada baylah tiraya. Waryaadha hodhadho, waa la isfahmay. Bahashaada way soo xadhka goosatay, way soo xadhka goosatay baan ku idhi. Wax luuqluuqoo la kala gelayaa ma jirta, run baa la isugu sheegayaa. Adeer, shalay kii bariiska loo keenaya adigu ahaa, shalay kii hubka loo keenaya adigu ahaa, shalay kuu daaroo dabada kaga jiray adigu ahaa, shalay adigu ahaa kii halka maxay yahay Magaalooyinkiisa lagu haystay, laga sifeynaya, la gubaya, cagacagafta la gelinayay, adigu hayaa kaa futa xun. Sidaadii marka lagu soo eriyado tallaahi reer Sheekh Saxaaqow yaanay kaa soo yeedhin. Waryaara dhalinyartay, waad maqlaysan, oo islaamaha waad maqlaysan, oo dhalinyaarinta caqliga lahow waad maqlaysan. Nin walowba xuduudkaaga iyo codkaaga ninka kugu ood iga sii. Anigana waa iga ballan, xataa haddii maanta aanu Faysal Cali Waraabe soo bixin, saddex magac Ilaahay, nin dambe oo halkaa ka yimaada inaanan cod dambe aanan sinan, nafa efa. Adeer, tal waxaa iigu xiga ninka Arab iyo ninka Habar Jecel, ninka Ayib iyo ninka Tol Jecel iyo ninka Gabooye Hargeysa ila dega iyo Gada.